Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada ardayay barnaamijkeenna waxbarashada fogaan darsiga ah oo aan naga hadlaynay maadada sayniska fasalka afraad oo aad nagala socoteen Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Hagaag ardayay, kusoo dhowaada casharadeenni taxanaha ee maadada sayniska fasalka afraad, cutubka afraad, biyaha. Ardayay, waxaan ku dhex jirnaa cutubka afraad oo aan uga hadlaynay biyaha, ama waxa aan ka hadlaynaa biyaha. Ardayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu manaystay nimcooyin aada u fara badan oo ay ka mid yihiin biyuhu. Biyaha marka waxay noo leeyihiin marka faa'iidooyin aada u fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun." Wajacalnaa, waan ka yeelnay, min almaa'i, biyaha, kula shayin, shay kasta, xayin, mid ku nool, afalaa yu'minuuna, war miyaydan rumaynaynin? Marka sidaa darteed, maadaama biyuhu ay inoo leeyihiin ahmiyaddaas, waxaa laga maarmaana inaan ilaalino biyaha. Marka waayahay ardayay, casharka labaad, wejigadoonka biyaha. Waxaa loola jeedaa isbedelada xaaladaha biyaha ay sameeyaan, ay marba nooc isu bedelaan, mar ay aad ka noqdaan, mar ay biyo caadi ha ahaadaan, mar ay noqdaan uumi ama hawo oo kale. Marka waayahay, markaa casharka labaad, wejigadoonka biyaha. Casharka labaad ardayay, wejigadoonka biyaha. Ardayay, waxqabadka koowaad. Waxqabadka koowaad waxaa laga wadaa shaqada koowaad ama tijaabada koowaad. Waxa aan sheegayaa siyaabaha kala duwan ee wejigadoonka biyuhu u samaysmaan. Ardayay, waxa aan sheegayaa siyaabaha kala duwan ee wejigadoonka biyuhu u samaysmaan. Ardayay, tijaabada koowaad. Tijaabada koowaad: soo qaado koob biyo ku jiraan. Soo qaado koob biyo ku jiraan. Labo, tijaabada koowaad: kow, soo qaado koob biyo ku jiraan. Labo, qabooji, qaboojiyaha geli. Dabcan biyahaas maxaan samaynaynaa? Waxaan gelinaynaa qaboojiye. Saddex, 4 ama 5 saac kadib ka soo saar qaboojiyaha koobka. Ardayay, 4 ama 5 saac kadib ka soo saar qaboojiyaha koobka. Maxaa isbedelay? Macnaha markii aan samaynay saddexdan tallaabo isku xigta, ardayay, een biyaha ku samaynay, maxaa biyihii iska bedelay ardayay? Hagaag, waayahay ardayay, biyaha oo hoor ahaa, biyaha ardayay waxaa loola jeedaa oo dareere ahaa. Biyuhu markay xaaladooda caadiga ah ay ku sugan yihiin waxaa la dhahaa hoor. Biyaha oo hoor ahaa marka la qaboojiyo maxay isu bedeleen? Marka biyaha la qaboojiyo oo heerkul hoose la gaarsiiyo maxay isu bedeleen ardayay? Biyaha hoor marka la qaboojiyo waxa ay isu bedelayaan adke, baraf. Ardayay, biyihii markii la qaboojiyey oo heerkul hoose la geeyey, aadna loo qaboojiyey, lana geliyey qaboojiyaha, biyihii dareeraha ahaa ama hoorka ahaa waxa ay isu bedeleen adke, baraf. Marka halkaas maxaa dhacay? Wejigadoon ayaa dhacay. Marka waayahay, biyo hoor ayaa loo bedelay adke, marka waa wejigadoon ardayay. Biyo hoor ah aan dhahna meeshaas, biyo hoor ayaa loo bedelay adke. Macnaha biyihii oo dareeraha ayaa waxaa loo bedelay adke. Meesha marka maxaa waaye? Waxaa dhacay wax lagu magacaabo wejigadoon ardayay. Marka waayahay ardayay, hagaag, aan si fiican isula soconno. Hoorka iyo adkuhuba, hoorka iyo adkuhuba waxa ay ka mid yihiin wejiyada biyaha. Labadan oo kala duwan oo ah hoodka, hoorka iyo adkaha. Hoor waa dareere, adkuhuna waa marka barafkii biyihii loo bedelay. Waxa ay ka mid yihiin wejiyada biyaha. Weji marka la leeyahay arday, waxaa loola jeedaa xaaladaha biyaha. Wejiyadaha biyaha maxaa loola jeedaa? Xaaladaha biyaha. Biyaha waa shayga keli aha oo saddex xaaladood isu bedeli kara ardayay. Waayahay ardayay, marka biyuhu barafoobaan waxaa dhacay weji ama weji gadoon. Waxaa dhacay weji ama Wejigadoon ayaa dhacay, ardayay. Marka biyuhu markay iska bedeleen dareere oo ay isu bedeleen adke, waxaa dhacay, ardayay, wejigadoon. Yacni biyuhu wejigii hore ee ay ku sugnaayeen oo ahaa adke way iska bedeleen, waxayna isu bedeleen xaaladii hore ee dareeraha ahayd way iska bedeleen, waxa ayna isu bedeleen adke. Marka waxaa dhacay wejigadoon. Hagaaga ardayay, waxaan rajaynayaa inaad si fiican aad ila socotaan. Waayahay, halkan waad u jeedaan biyo hoor, halkan waxaa noogu yaalla baraf adke. Marka biyihii oo iska bedelay hoor oo isu bedelay adke. Waayahay, waxqabadka labaad, ardayay, wejigadoonka biyaha tijaabada labaad. Wejigadoonka biyaha tijaabada labaad. Waayahay ardayay, waxqabadka labaad, wejigadoonka biyaha tijaabada labaad. Tijaabada labaad. Waayahay ardayay, soo qaado gabal baraf ah, kadibna ku rid bakeeri faaruq ah. Kadibna, ardayay, ku rid bakeeri faaruq ah. Maxaad aragtay? Waayahay, barafkii adke ayaa isu bedelay biyo hoor. Marka ardayay, tijaabada labaad maxaan ku ogaanaynaa? Haddii baraf lasoo qaado oo yacni meel kulul ama maaragtay biyo iyo wixii la mid ahaa ama xaaladdu isagu ku sugan yahay meel ka duwan la keeno, wuu isbedelayaa. Marka barafkii adkaha ahaa ayaa isu bedelay biyo hoor. Barafku marka uu kululaado wuu dhalaalaa. Marka barafku uu dhalaalo waxaa dhacay wejigadoon, ardayay. Waayahay ardayay, barafku marka uu kululaado wuu dhalaalaa. Marka barafku uu dhalaalo waxa dhacay wejigadoon. Wejigadoonkani marka maxaa waaye? Barafkii oo iska bedelay adke oo isu bedelay hoor ama dareere isu bedelay. Dareere wax shumayaa la dhahaa, sida biyaha oo kale. Marka halkan waxaa waaye, ardayay, inaan uga boganay waxqabadkan ama wejigadoonkan labaad ee dhacay, inaan si fiican uga boganay, ardayay. Baraf adke biyo, sawirkan fiiri, barafkii oo adka ahaa wuxuu isu bedelay biyo ayuu isu bedelay, ardayay, sida sawirkan ama tijaabadan ka muuqata. Waayahay ardayay, wejigadoonka labaadna inaad fahanteen ayaan filayaa. Waxqabadka saddexaad, shaqada saddexaad maxaa loola jeedaa marka? Waayahay, wejigadoonka biyaha tijaabada saddexaad. Tijaabada saddexaad, soo qaado kirli. Kirliga waxaa waaye kan shaha lagu karsado, biyo ku jiraan. Kadib dabka saar kirliga. Maxaa la samaynayaa? Dabka ayaa la saarayaa si aan tijaabada u samayna, ardayay. Maxaad aragtay muddo yar kadib? Muddo yar kadib kirligii markuu, ardayay, dabka saarnaa, maxaad aragtay? Waayahay ardayay, haddii aad daboolka u dhigto maxaad aragtay? Kiliga dabka saaran haddii aad daboolka afkiisa aad u dhigto maxaad arkaysaa? Biyo hoor wejigee ayay isu bedeleen? Biyihii dareeraha ahaa wejigey, ardayay, isu bedeleen? Biyihii dareeraha ahaa, ardayay, wejigey isu bedeleen? Waayahay, hagaag, wejiga ay isu bedeleen halkan ayaan ku arki doonaa, ardayay, si wanaagsan iila socda. Waayahay, biyaha hoor waxa ay isu bedeleen uumi. Uumi waxaa la dhahaa, ardayay, biyaha oo iska bedela dareere oo isu bedela hawo ayaa la dhahaa uumi. Biyaha oo iska bedela dareere oo isu bedela hawo ayaa lagu magacaabaa marka uumi ayaa la dhahaa. Marka waayahay, biyaha marka la karkariyo way uumi baxaan, waxa ayna noqdaan uumi. Waa ujeedaan hadda, soo ma jeedaan? Marka biyaha marka la karkariyo, kildhi haddaan intaan soo qaadno aan dabka saarno, afka kildhiga maxaa ka baxaya? Wax yacni qiiq oo kale ah oo ka cad, laakiin waxaasi waxaa waaye biyihii oo isu bedelay hawo ahaan. Marka haddii aad gacantaada ama wax qaba u dhigtana waxaad dareemaysaa biyihii. Marka biyaha marka la karkariyo way uumi baxaan, waxa ayna noqdaan uumi. Waayahay ardayay, wejiyada biyaha waxaa ka mid ah uumi iyo hoor.
Yacni biyaha oo yacni iska bedela hoor isuna bedela uumi waxay ka mid yihiin wejiyada biyaha. Marka ay biyuhu uumi baxaan, waxaa dhacay wejigadoonkii saddexaad. Wejigadoonkii saddexaad, markay biyuhu xaalad iska bedelaan, xaalad kale isu bedelaan, ardaya, maxaa dhacay? Wejigadoon. Maxaa yeelay xaaladii biyuhu ay ku sugnaayeen waa iska bedelayaan oo xaalad kale ayay isu bedelayaan, ardayay. Waa yahay, ka bogasho wacan sawirkan. Marka ardayay, halkan waa kildhi koronto ku shaqaynhaya oo yacni dabka ama korontadii saaran. Waxaad ujeedaan inuu afka ka bixinayo, maxaan ku dhahay, uumi biyo aha. Uumigaas marka biyuhu waxaa waaye waa wejigadoonkii biyihii oo iska bedelay hoor isuna bedelay xaaladan maaragtay uumiga ah. Biyo karkarsan oo uumi baxaya ayaa sawirka noogu qoran. Waa yahay, waxaan soo gaarnay, ardayay, qaybihii dambe ee cashirkeenna layli. Su-aalahan ka soo jawaaba, ardayay, ama layliga ahaa: biyaha uumiga ah xaggay aadaan? Su-aashan waan ka jawaabaynaa, ardayay. Biyaha uumiga ah, ardayay, waxa ay aadaan ama ay galaan jawiga ayay galaan. Jawiga markay galaan, kor bay aadayaan. Samaysanka roobkana, ardaya, way ka qayb qaadanayaan. Marka biyuhu waxay galaan kor, gaar ahaan jawiga inaga koreeya ayay aadayaan. Marka su-aasha labaad, ardayay, adkuhu ma ka mid yahay wejiyada biyaha? Adkaha oon ognahay shay adag inuu yahay, ma ka mid yahay wejiyada biyaha? Idinkaa la idinka rabaa inaad ka jawaabtaan sida aan kusoo aragnay cashirkeenna. Su-aasha labaad, ardayay, maxaa keena uumibaxa biyaha? Su-aasha labaad, maxaa keena, ardayay, uumibaxa biyaha? Casharkeenniina maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waad mahadsantihiin, ardayay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.